Nabad dadkayna daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon faahfaahino laga helayo howlgalla ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Koonfur Galbeed oo shaacisay tirada dadka loo soo qabqabtay kiiska carruurtii dhowaan la dilay. Midooda murashaxiinta oo ku gacan sayray fariin loogu soo dhiibay Madaxweyne Qorqoor iyo Cali Guudlaawe, iyo wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada oo qoraal wadajir ah ka soo saaray imtixaanka fasalka sideedaad. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawo doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 18-ka Abriil sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay shir looga hadlayay amniga Galmudug oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayey amniga deegaanada Galmudug, kaa oo ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Shirkani oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada militariga, nabad sugidda, booliska iyo AMISOM ayaa diiradda lagu saarayey adkeynta amniga guud ahaan maamulka Galmudug. Inta uu shirkan socday, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu saraakiisha ciidamada Galmudug faray in ay laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug laamaha ammaanka faray in sare loo qaado amniga magaalooyinka Galmudug xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kale, wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada oo qoraal wadajir ah soo saaray. Wasaaradaha waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ayaa shir ay isugu yimaadeen 15-kii bishan waxa ay uga tashadeen hanaankii loo qaadi lahaa imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee sanad dugsiyeedka 2020 2021. Wadatashi iyo gorfayn dheer kadib, wasaaradaha waxbarashada iyo gobolka Banaadir waxa ay isku raaceen in imtixaanka fasalka sideedaad la qaado 5-ta ilaa iyo 8-da bisha Juun 2021. Sidaasi daraaddeed, wasaaraduhu waxa ay ku wargelinayaan bahda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada in loo diyaargaroobo imtixaanka fasalka sideedaad, ayaa lagu yiri qoraalkan ay sida wadajirka u soo saareen wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ka jira marka laga yimaado maamul goboleedka Puntland. Qoraalkan ay soo saareen ayaa intaa kusii daraya: wasaaradaha iyo gobolka Banaadir waxa ay ku boorinayaan maamulada dugsiyada, ardayda iyo howlwadeennada imtixaanka inay raacaan talooyinka iyo habraaca ay bixinayaan hay-adaha caafimaadka ee la xidhiidha ka hortagga iyo xakameynta aafada COVID-19. Midooda murashaxiinta oo ku gacan sayray fariin lagu soo dhiibay madaxweyne Qorqoor iyo Cali Guudlaawe. Faahfaahino dheeriya ayaa laga helayaa kulan dhex maray midooda murashaxiinta iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle, kaa oo ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, balse natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday kulanka. Madaxweyne Qorqoor iyo madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa midooda murashaxiinta kulankaasi kula wadaagay fariin ay uga wadeen madaxweyne Farmaajo, taa oo ah in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan gaara la yeesho midooda murashaxiinta dalka, balse waa ay ku gacan sareen dalabka madaxweyne Farmaajo, sida aynu xogta ku helnay. Intii kulankaasi uu socday waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu isaga baxay kadib markii madaxweyne Qorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ula yimaadeen murashaxiinta fariin aysan ka sugeyn, maadaama horey loogu ballamay go-aankooda ku aadan muddo korinta Farmaajo ay ka caddeeyaan shirweynaha beelaha Hawiye ay iclaamiyeen maalinimada Isniinta oo berri ku beegan. Intaa kadib waxaa lagu kala dareeray kulankii ay isugu yimaadeen midooda murashaxiinta madaxweyneyaasha Hirshabelle iyo Galmudug Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waxaana murashaxiintu ay si cad u diideen inay aqbalayn dalabka kaga yimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ahaa in uu kulan la qaato. Geesta kale, Koonfur Galbeed oo shaacisay tirada dadka loo soo qabqabtay kiiska carruurtii dhowaan la dilay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay weli socdaan baaritaano xoog leh.
Oo la xiriira dilkii labada carruur ee walaalaha ahaa dhowaan loogu geystay, kuwa oo meydkooda laga helay duleydka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale waxaa la shaaciyey tirada dadka loo soo qabqabtay. Wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in falkaasi loo soo qabqabtay ilaa iyo lix qof oo ku eedeysan, islamarkaana dhowaan cadaaladda la horkeyn doono. Wasiirka ayaa sheegay in dadkaasi ay baaritaano ku socdaan, sidoo kalena ay jiraan shakhsiyaad kale oo ay ku raad joogaan. Waxa uuna ballan qaaday in dadaal xoog leh ay ka wasaarad ahaan ku bixin doonaan sidii ay dhibanayaashu cadaalad u heli lahaayeen. Ugu dambeyntii, wasiirku waxa uu bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka codsaday in ay ku garab istaagaan ka gungaaridda kiiskan si ay cadaalad u helaan ehelada dhibanayaasha oo ugu horeeyo aabbaha dhalay carruurta oo lagu magacaabo Sheekh Aweys. Toddobaad ka hor ayuu falkaasi oo aada looga argagaxay ka dhacay duleydka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana Jimcihii lasoo dhaafay masaajidka magaalada Baydhabo looga hadlay khudbadda kadib salaada Jimcaha. Dhanka kale, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa howlgalla ka dhan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeriya ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad, ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Taliska guutada shanaad qeybta 27aad militariga Soomaaliya ayaa howlgallo burburin ah oo ka dhana Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey deegaanada Baar Jaambeerow iyo Caloolacad oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkaasi ayaa la sheegay in ciidamadu ay ku burburiyeen kuna qabsadeen deegaanada ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana intii uu socday howlgalkaasi ay ciidamadu ku guuleysteen in ay burburiyaan goobo ay kooxahani ku farsamayn jireen walxaha qarxa, sidoo kalena ay ku keydsan jireen dawooyinka, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiishii howlgalkaasi hogaaminaysay. Dhanka kale, Eritrea oo ogolaatay in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Tigree ee Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay aqbashay in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, iyada oo dalka ku yaala bariga Afrika uu qirtay inuu qayb ka ahaa colaadda gobolkaasi ka taagan. Eritrea oo uu saaran yahay cadaadis caalami ah oo sii kordhaya ayaa kaga dhawaaqday arrintani warqad ay u qortay 15 dal ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taa oo Jimcihii barta internetka ay ku daabacday wasaaradda warfaafinta. Sofia Tesfamana oo ah safiirka Eritrea u fadhiyay Qaramada Midoobey ayaa warqadani ku sheegtay in Addis Ababa iyo Asmara ay ku heshiiyeen inay ku dhaqaaqaan heerkoodii ugu sarreeyay ee ciidamada Eritrea ay kaga baxayaan, islamarkaana si dhokso ah dib loo geyn doono cutubyo Etoobiyaan ah xadka la aaminsan yahay ee caalamiga ee u dhexeeya labada waddan. Militariga Eritrea ayaa gacan ku siiyey ciidamada Itoobiya dagaalka ay kula jireen xisbiga TPLF-ka oo Itoobiya soo xukumi jiray, ka oo soo bilowday dagaalkan bishii Noofembar ee sanadii hore. Guntii iyo gabagabadii, Iiraan oo shaacisay shakhsiga loo haysto weerarkii cuslaa ee xarunteeda nukliyerka. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa magacaabay nin ay sirdoonka dalkaasi sheegeen inuu ka dambeeyey weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday xarunta nukliyerka ee Natanz. Reza Karimi ayaa ka qarxay Iiraan waxyar ka hor qaraxa, sida uu sheegay Network On oo soo bandhigay sawir nin uu telefishin ku sheegay in ay doondoonayaan booliiska Interpol. Interpol ayaa sheegtay inaysan xaqiijin karin in Master Karimi uu ku jira liiskeeda cas ee dadka la doondoonayo. Iiraan ayaa weerarkani ku eedeysay Israel, waxayna kordhisay howlgalladeeda nukliyerka. Israel ma aysan xaqiijin mana beenin in ay ku lug leedahay weerarkaasi, balse raadiya dadweyne oo Israel laga leeyahay ayaa ila sirdoona kasoo xigtay inuu ahaa howlgal dhanka internetka oo ay fulisay Mossad. Weerarkan ayaa kusoo beegmay wax ka hor Iiraan oo lagu waday inay ka qayb qaadato wadahadallo looga gol lahaa soo celinta heshiiska nukliyerka 2015-kii ee ay gashay Maraykanka, UK, Faransa, Shiinaha, Raashiya iyo Jarmalka. Heshiiskan oo looga gol leeyahay in looga hortago in Iiraan ay horumariso hubkeeda nukliyerka, taasi oo ay Iiraan beeniso in ay ku gol leedahay. Israel ayaa kasoo horjeesatay heshiiskan, iyada oo sheegtay in uusan ka hortagin in Iiraan ay yeelato hub nukliyera.
Saaxiibada qiimiga iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga ah Native Somali TV. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Ibraahim Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa noole kulante, Ramadaanul Kariim.